Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad uga diiday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Abiib in la hubeeyo beesha Samaroon. Hadda beesha Samaroon waa ay ka samirtay in beesha reer Sheekh Isxaaq hub ay siiyaan. Haddaba muxuu yahay guuxa siyaasadeed ee ka jira gudaha magaalada Hargeysa? Beesha Samaroon ma waxay qaadan doontaa go'aan ah in ay ku dhawaaqaan Awdal State? Waxaan kuu soo gudbin doonaa kulamo saacadihii ugu dambeeyey dhacay oo arrimahaasi lagu falanqeeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamo culus oo uu wato ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Laascaano. Ujeedkoodu waa inay weeraraan magaalada Cerigaabo. Dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda magaaladaasi ayaan faahfaahintooda kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa dadaallo lagu sii deynayo maxaabiista gacanta ugu jirta beesha Ciise oo ka socda magaalada Diridhaba iyo magaalada Jigjiga. Haddaba beesha faca weyne Ciise ma sii dayn doonaan maxaabiistay hayaan? Waan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ay soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya ee kulan qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira ayaa madaxtooyada magaalada Hargeysa waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay saddex xildhibaan oo uu ku jiro Maxamed Abiib oo isna ka soo jeeda beesha Samaroon. Kulanka oo bahda warbaahinta laga qariyey, islamarkaana loo diiday inay sawirro ama muuqaala ay ka duubaan, ayaa diiradda lagu saaray xasaradaha ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga tuulada Xariirka, dagaalkii ka dhacay tuulada Durdur, dagaalkii ka dhacay tuulada Heemaal iyo Habaas, iyo sidoo kale khasaaraha gaaray beesha Ciise. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa wuxuu siiyey xog faahfaahsan oo ku aadan dagaaladii halkaasi ka dhacay, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro markii uu kulanku gabagaba ahaana laga codsaday in uu caqligiisa ka shaqaysiiyo oo uu gacan bidixaynta ka daayo beesha Samaroon, taa beddelkeedana beesha uu hub siiyo. Maxamed Abiib oo kulanka ka hadlay ayaa yidhi: "Mudana madaxweyne, waxaan haynaa xog dhammaystiran oo ku aadan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay hub fara badan siisay beesha Ciise. Adigu maxaad u diideysaa inaad hub siisid beesha Samaroon oo aad og tahay in ay midnimada Somaliland kaala shaqaynayso? Haddii taasi dabcad aad yeeli weydo ama aad dhaqaale ama lacag ama dhaqaale ama hub aad ku taageeri weydo dadka yaga la laynayo, annagu waxaan qaadanaynaa go'aan." Hadalka markuu halkaa marinayo ayaa waxaa hadalka soo dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo yidhi: "Bal u kaadii Maxamed Abiibow, mudane madaxweyne, bal aan warbixin yarku siiyo oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray gobolka Awdal. Duulaan ayaa lagu soo qaaday gobolka Awdal oo waxaa ku soo duushay beesha Ciise iyo sidoo kale beelo kale Ogaadeen ay ka mid yihiin. Dad bay dileen, dad bay dhaawaceen, dadna maxaabiis bay u hayaan, dadna iyagoo waddada ku sii jira ayaa la dilay. Dhammaan dhacdooyinkaasi, mudane madaxweyne, waa kuwo kaa qarsoon, laakiin hadda aan kuu sheegayo. Ugu dambaynsa waxaan kaa codsanaynaa inaad laba waddo mid uun qaado: inaad ciidamo u dirto halka lagu dagaalamayo oo ciidamadu ay kala dhex galaan labada qabaa'il, ama inaad hub iyo shidaal iyo sidoo kale raashin ku taageertid ciidanka yaga xaqudirirka ah ee deegaanadooda difaacanaya." Cabdiraxmaan Ciro oo kulanka ka kacay ayaa yidhi: "Jawaab ayaan idin siin doonaa," taasu oo dabcan xaaladda ku abuurtay ama shakhsiyaadkii goobta ku sugnaa ku abuurtay in ay ka fursan waayaan in ay warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan wixii ay kala kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan oo arrimaha la socda haddaba waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland rag isku fiican ayay ahaayeen oo xisbiga Wadani ka soo wada jeeday, laakiin waxay xargaha kala goosteen oo dabka ay kala qaadan waayeen markii beesha Ciise duulaan ay ku qaaday tuulada la yidhaahdo Heemaal, tuulada Habaas iyo tuulada Xariirka. Dhammaan waxaa la sheegay deegaanadii halkaasi ka dhacay dabcan in ciidamo badan oo beesha Samaroon ah gacanta lagu dhigay, taas oo dabcan qalqal ku abuurtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dabcan kursigan ku matala ninka beesha Samaroon. Maxamed Abiib oo dabcan toddobaad ka hor ka hadlayay magaalada Booramana wuxuu yidhi rag uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Saylici oo 7 sano soo ahaa madaxweyne ku-xigeen, xataa laga soo bilaaba Silaanyo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Kulmiyuu ka tirsanaa.
Weligiis hal ceel kama uusan qodin gobolka Awdal, had waana maqaarsaar ayuu ahaa, buu yidhi Maxamed Abiib. Haddana kan jooga kuwiil ayuu la mid noqon doonaa. Waa inuu Maxamed hadlaa, waa inuu dadka isla hadlaa, waa inuu Boorama tagaa, waa inuu waaqica jira ka hadlaa. Dabcan madaxweyne ku-xigeenku wa uu tegey magaalada Boorama. Waxaan u malaynaa 3 toddobaad ka hor inay ahayd markuu tegey magaalada Boorama. Wuxuu la kulmay suldaanka guud ee beesha Gadabuursi, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Kulanka intuu socday dabcan waxbaa laga dhegeystay madaxweyne ku-xigeenka. De waa nin xurmad iyo sharaf leh, waxbaa laga dhegeystay, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan waxna goyn, waxna uusan oran karin. Madaxweyne ku-xigeen baa tahay, dadkaaga inaad wax u qabatid maxaa kuu diiday? Dabcan khilaaf ayaa jiray oo maalmahan soo taagnaa oo xataa u dhexeeyey Maxamed Abiib iyo madaxweyne ku-xigeenka. Labada ninba maadaama Awdal ay ka soo jeedaan, dad badan waxay aaminsan yihiin waa in labada ninba runta loo sheegaa oo arrimahan hadda socdaa cawaaqibka ama saxda sida saxda ah looga hadlaa, iyada oo la wajahaya ayaa la leeyahay xaaladda dhabta ah ee jirta. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale dabcan ay jireen aragtiyo la xiriira in laga cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka baxdo, iyada oo wararka iyo macluumaadka aan helaynana ay sheegayaan in xiisaddu ay bannaanka imaan doonto, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaala halkaasi ka dhacaan. Waxay ku soo kordha waynu eegi doonaa. Markana dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u eg dagaal ayaa xilligan aan idila hadlaya waxaa laga dareemayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Boqolaal ciidamo ah oo uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe ayaa dhowrkii saace lasoo dhaafay waxay ka baxeen magaalada la yidhaahdo Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Dabcan ujeeddadoodu waxay tahay inay tagaan magaalada Ceerigaabo oo laga soo werinayo dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaan goordhow ka soo xigtay in dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwo aad u sarreeya oo laga cabsi qabo in ay xataa isku dhacyo ciidan halkaasi ka dhashaan. Macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa socda, iyada oo wararka iyo macluumaadka la helayana ay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo ciidan oo xargaha goostay. Waxaa jira sidaasi lamida in taliya Cabdimadoobe uu toddobaadkii lasoo dhaafay u sheegay saraakiil uu la kulmay in uu wax badan xeeriyey, wax badan aamusay, laakiin hadda uusan u dulqaadan doonin ciidanka Somaliland, waa ciidanka Somaliland daandaansiga ay wadaan. Dad kale oo arrimaha la socdana waxay leeyihiin ninka la yidhahda Cabdimadoobe wuxuu arkay fursad ay ku weerari karaan ciidanka Somaliland. Waxaan ognahay 80% ciidanka Somaliland in hadda loo diray meelaha dagaaladu ka socdaan ee xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa lasoo werinayaa sidaasi lamida inay jiraan dhacdooyino kale oo lamida kuwa Cabdimadoobe u arkay oo laga arkay aagga magaalada Oog iyo deegaano kale hoos yimaada. Dadka arrimaha la socda marka waxay leeyihiin Cabdimadoobe wuxuu arkay fursad marla arag ah, taasi oo lagaga faa'iidaysan karo, laguna dili karo, laguna baabi'in karo ciidanka Somaliland ee aaggaasi ku sugan. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa in jawgu uu isbedelo oo gacanka hadal uu dhaco. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen aragtiyo la xiriira bal in wax kabedel iyo caqliyaddu ay shaqayso oo maanka iyo miirku u soo laabto waqooyi beriya Somaliland oo ay nabadda ka wada shaqeeyaan, sababtoo ah nina dan uguma jirto in dagaalla hadda ay ka dhacaan gobolka la yidhaahdo Awdal ama gobolka la yidhaahdo Sool ama gobolka Sanaag. Dad badanna waxay aaminsan yihiin haddii xaaladahaasi aan si deg dega xal looga gaarin in la arki doono isku dhacyo aan la mahdin oo gobolka ka soo ifbaxay iyo dagaalla halkaasi ka dhacay. Waxay ku soo kordha, saaxib yaal, waan arki doonaa. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Haddee taa markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastuu aad joogtaan, saaxiibayaal, sharaf iyo karaama muuqaalka inoo la gareeya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ay ka dhacaan gobolka la yidhaahdo Awdal ama gobolka la yidhaahdo Sool ama gobolka Sanaag. Dad badanna waxay aaminsan yihiin haddii xaaladahaasi aan si deg dega xal looga gaarin in la arki doono isku dhacyo aan la mahdin oo gobolka ka soo ifbaxay iyo dagaalla halkaasi ka dhacay. Waxay ku soo kordha, saaxib yaal, waan arki doonaa. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Haddee taa markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Meel kastuu aad joogtaan saaxiibayaal, sharaf iyo karaama muuqaalka inoo la gareeya. Soo dhawaada saaxiibayaal.